Dallada SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga tashanayay saameynta xanuunka COVID-19 iyo abaaraha dalka ka jira ay ku leeyihiin qaadashada kaadhka codbixiyaasha. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, xubno ka socday ururada bulshada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Maanta anu waxaan qabaa ka bulsho ahaan, haddaynu bulshadii nahay, maanta gacanteena waxaa ku jira chance ama fursad aad iyo aad u weyn. In badan waxaynu nidhaahnaa, aynu ka hadalnaa dowladda hoose waxba may qaban, hebel xildhibaanadii golayaasha deegaanka waxba may qaban, baarlamaanku waxba may qabanin. In badan baynu ka hadalnaa, laakiin maanta waxaynu fursad u helnay inay gacanteenna mar labaad ku soo noqoto inaynu dooranno the right person to the right position, qofkii ku saxdahaa booska aynu doonayno inuu ka shaqeeyo. Marka in bulshadeenna aynu ku wacyigelino, marka laga tago kaar qaadashada, in la helo xildhibaano tayo leh oo quality leh oo dalka iyo dadka iyo ummadda wax u qabta inaynu helnaa waa wacyigelin innaga inoo taalla. Runtii waxaan qabaa ma yara hawsha civil society ama ururada bulshada u taallaa. Hore waxaynu uga soo shaqaynay ilaa 2010-kii howle aada u ballaaran, hadday noqoto diiwaangelin, hadday noqoto muxuu ahaa kaar qaybin, hadday noqoto maalintii doorashooyinka. Processkaas oo dhan qayb baynu ka ahayn. Maantana tanna waa tii unbay la mid tahay inaynu qayb ka nahay. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, by the end of today, maanta markuu labadaba inoo dhammaado shirkani, in kulan dhexdeennaa macnaha laiskaga wareysano sidaynu usoo samayn lahayn warbixin. Warbixintaasi waxay ka dawo tahay, number one, inaynu commissionka ka caawino godoloolooyinka iyo gaabiska jira.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac.
Idinka waxaanu idin faraynaa hawshaanu annagu hayno idinkaa leh. Haddaa leedihiinna meelaha daldaloola inaa awdaan oo qaylisaan oo wadaan oo dhaqaajisaan oo dadka kicisaan oo xataa dee volunteers, adduunyada volunteer baa lagu shaqeeyaa. Haddii meel kale la gaari waayo, Hargeysa gudaheeda dhalinyaro loo qaybiyo volunteers oo joogta aagaga kaarhka laga qaadanayo, meelaha xaafadaha dhex marta, dadka wax u sheegta. Haddii doonto warqado yararoo la daabacay la daadiyo kaarhka wuxuun dee maaragta actionkii qayb muuqda inaad ka qaadataan baa muhiima. Intaa markaan ka gudbo, hawl ballaaran baa inagu soo socota. Laba doorasho oo isu saaran baa qabsoomaya. 1000 qof oo dhow dhow baa tartan ku jira. Kunkaas way isrogayaan, 1000 ardaa bay isu rogayaan. Dabeedna ha dhowto haddana 500 oo reer bay isu rogayaan ama beelood. Buuqa iyo qaylada iyo sawaxankana waa dee arki waynu dee waynu garanayna dhici doona. Inta dhacda hawsha ka imanaysana waynu garanaynaa, oo bahasha hadday isrogtay qofkii ka tagtay qof waa controli kari lahayn, laakiin wixii qof way ka weynaanaysa meelaha civil society-gu soo geliyay wey.
Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha dallada SONSAF, Ayaan Xasan, iyadoona xubnihii kala duwan ee ka socday ururada bulshadu ay halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland.
Civil society-ga markaste roolkoodu waxa weeyaan observation iyo in, ma garanaysaa, dowladda accountable looga dhigo waxyaalaha caqabada ee jira. Caqabadda imika jirtaynu aragnaa waxa weeyaan abaaraa jira. Abaarahaas dad badan baan joogin goobihii ay ka qaateen oo guuray. Maxaa laga yeelayaa kaadharka soo hadha? Kaadharka soo hadha halkeebaa lagu haynayaa? Dadku halkeebay ka doonanayaan? Dadkii sideebay u helayaan, maadaama doorashadiina afka inagu soo hayso? Waxyaalaha kale oo inagu foolle waxa weeyaan COVID, xanuunkan COVID 19 procedureka inooga yaala iyo siyaasadda inooga taala, maadaama aynu doorasho inoo soo dhowdahayna, maxay noqonaysaa?
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.